Asalaamu calaykum. Maanta waxaan duubeynaa cashirkii ugu horeeyay HTML. Wuxuu noo marayay in maaragtay markaad soo degsato Visual Studio Code-ka, waxaa u baahan tahay marka hore inaad Visual Studio Code-ka inta ku qorto. Kadibna waxaa u baahan tahay Visual Studio Code-ka inaad soo furato. Markaad soo furato, waxaa u baahan tahay xoogaa sugeynaa markuu noo soo furmo. Hadda waa kuu noo soo furan Visual Studio Code. Waxaa galaynaa qaybtan, waxaa dhihaynaa file. Micnaha markaa soo furato aslanba, markaa ku cusub tahay kow meeshaan kuu soo furaayo, meesha saa u tagno, kadibna isla socono. Waxaa sameyneynaa file taga, and then waxaa dhihi doonaa new window. Okay, new window dhahay. Kadibna waxaa dhihi doonaa meesha calaamadaha markaa ku dhufto. Okay, saan waay markuu aa kusoo shubato Visual Studio Code-ka, shaqada ugu horeysa aa qabanaysa saan u yaalaa waaye. Tusaale ahaan, wuxuu u baahan in folder lagu soo shubo, kadibna shaqada meesha laga sii wado. Okay, waxaa sameyneynaa kan iga xir, kan bisa u baahanahay, midka cusub u baahanahay. Waxaa u baahan. Okay, waxaa sameynaa marka hore waxaa sameysanaa folder si aa maaragtay ugu soo select gareey ama ugu soo furto projectigeyga. Waxaa dhihi doonaa new, and then waxaa dhihi doonaa new desktop, new folder aan idhaahde. Waxaa dhihi doonaa HTML3 tusaale ahaan, enter dheh. Waxaa tagi doonaa Visual Studio, kadibna waxaa dhihi doonaa open folder. Folderka aad soo samaystaa dooran doonaa. Folderka aad soo samaysta wuxuu yaalaa shaashadeeda desktopka. Waxaa dhihi doonaa desktop, kadibna waxaa ka dhex raadin doonaa HTML3, kadib waxaa dhihi doonaa select folder. Hadda saan wuxuu iisoo select gareeyay folderkeyga index 3. Okay, waxaa u baahannahay tan waa soo dhaweyn, welcome waxaas isaga qoran. Kadibna waxaa dhihi doonaa inta waxaa ku qoran HTML3 waa folderka aad soo doortay. Kan waxa waaye waa file. Kan waxa waaye waa file, in file cusub folderka ku dhex sameeyo, file cusub inaan folderka dhex geliyo. Kan waa folderkii inaan folder kale sii dhex geliyo. Waxaa u baahannahay marka hore calaamadan oo fileka ah. Kadib intaa waxaa dhihi doonaa index.html. Magaca rabta u bixi, laakiin waxaa muhiim ah .html inaad raaciso. Okay, hadda folderkan waxaa ku dhex sameeyey file la dhaho index.html. Haddaa baxan oo aan folderka furno, gudihiisa galno, waxaa ku dhex jira waxaa la dhaho index, ma jeedaa? Okay, hadda waxaa bilaabeynaa shaqadeena. Waxaa dhihi doonaa shift iyo waxaa isla qabanaya calaamadda comada. Kadibna waxaa shift, haddana waxaa isla qabanaya number 1. Waxaa qori doonaa waxaa la dhaho document type ama doc type, meesha ii saaran yahay, laakiin caadi oo dhamaystira doc type. Waxaa dhihi doonaa HTML, HTML kan iisoo xir. Sababta document type HTML loo dhahayo waxa waaye browserka loo sheegayaa in documentiga lasoo wado noociisu uu yahay HTML. Kadib waxaa qoran doonaa HTML tag. Markaa soo xiro, automatic asaa isii xiraayo. HTML taggaana raba inaa xiro. Markaa taggaa xirayo, kana wuu sii xiraa automatic, wuu sii ogyahay in la xiri doono ay waajib tahay. Waxaa sameyneynaa marka inta iga xir, waxaa sameynaa enter dheh, gudaheeda labada HTML gudaheeda dhex gal, ilayna website-ka wuxuu ka kooban yahay dhan labadan HTML gudaheeda ku dhex jiraa. Waxaa u baahannahay waxa la dhaho head tag fur. Waxaa ay qortaa head. Head markaa qorto, headki soo xir. Headki markaa soo xirto, headka enter dheh. Gudihiisa asna waxaa dhex gelin doonaa tag loo yaqaano title, tag loo yaqaano title. Titleka waxaa gelin doonaa waa website-kii ugu horeeyey. Okay, maxaa dhahnay? Titlekeena waa website-kii ugu horeeyey, waa ciwaanka website-ka kor kasoo muuqanayo. Okay, ciwaanka markuu soo xirmo, headkana soo xirmo, headka hoostiisa imow. Waxaa sameyn doonaa waxaa la dhaho body. Body markaa dhaho, body wuu isoo xiraa. Body gudihiisa ku shaqeyn doonaa. Dhammaan containerska website-ka uu ka kooban yahay meeshaanay gali doonaan. Okay, maanta waxaa ku balansanaa inaan barano headings, waxaa la dhaho H1 ilaa H6 iyo paragraphs inaan barano. Sidoo kalena waxaa raacin doonaa waxa la dhaho media, HTML media. Meesha cashirka noo marayo waxaa dhihi doonaa tag ii fur, waxaa ii dhexgelisaa H1. H1 markaa ii dhexgelisa, ii soo xir. Gudaheeda waxaa dhihi doonaa first website. Okay, first website. First website markaa dhaho, control save dheh.
Marka dadka hore u isticmaali jiray Visual Studioga automatic waxay yaqaanaan extension loo yaqaano Live Server, laakiin hadduusan qofka hore u isticmaali jirin oo maanta ugu horeyso oo maanta ku shubtay, waxaa jiro in extension meeshaan markaad tagto extensions ay ku qoran tahay, inuu qofka meeshaan tago kadibna wax ku qorto Live Server. Live Server sababta loo isticmaalayo waxaa waaye, waan tusi doonaa. Live Server markaa ku qorto Live Server, qadka iga xun. Okay. Live Server. Oh, liver maan dhahay, Live Server waay. Intuu noo raadina waa kasii soconayna. Sababta Live Server loo isticmaalaya waxaa waaye, markaa rabo in hadda koodkan run gareeyo, wuxuu u baahnaana marka hore in maaragto faylkii meeshuu yaalo tago, kadibna soo furo, saasa u run gareynaa. Sidoo kale waxaa jira dadka ku cusub oo maanta ugu horeyso in faylkan ay tagaan, kadibna kor ay u wadaan, auto save ama automatic save inay click ay siiyaan. Sababta loo isticmaala waxaa automatic save, mar walba oo koodka aad qorto waxaa u baahantay inaad save gareyso. Mar walbana koodkaaga hadduu badan yahay ama howl badan aa haysato, waxaa laga yaabaa inaad mashquusho, laakiin automatic save wuu ku save gareysay, halka eray aad qorto uu kugu soo darsamaa. Okay, sababta Live Server loo isticmaalayo waxaa waaye, live bis dheh. Sababta Live Server loo isticmaalayo waxaa waaye, hadda markaan rabo inaan website-kayga run gareeyo, waxaa u baahanaya inaan kasoo baxo, inta imaado, kadibna aan dhaho double click. Double click markaan dhaho, waa ka first website, waa h1 aa ii qoran. Koodka aan qorayno dhan h1 first website-kan ii qoran. Okay, marka waxaa la diidaa mar walba aa koodka run gareynayso inaad folderkan imaado, kadibna aa filekan click kusii siiso. Xoogaa howl dheer waaye, sababtaasaa loo isticmaalaa Live Server. Marka Live Server, qadka aada iga xun. Live Server ku qor, kadibna soo degso. Meeshaan si fududaa loo dejinaa, install le dheh, kadibna ka soco. Waa ka soconaynaa. Marka ma baahna intaan. Kadib right click aa dhihi doonaa, open Live Server. Open Live Server markaa dhahno, automatic waxaa arki karnaa waxa aan qornay resultiga markaa run gareyna. Okay, kan zoomka ku yara ooneyna, zoomka ku yara ilan 100% la rabaa. Okay, first website waa h1, ujeedaa. Marka waxaan iga tirtir. Okay, waxaa kaloo sameynay meeshan, saa ujeedo, meeshan waxaa sameynay title, cibaan oo ah waa website-kii ugu horeeyey. Sababta website-kii ugu horeeyey aa qornay ma soo daawacoyo. Meeshan waxaa loogu talagalay title, cibaanka kore inuu kasoo muuqdo. Tusaale ahaan, meeshan waxaa ujeedaa calaamadda website-ka, inta waxaa ku qoran waa website-kii ugu horeeyey, titlekaasa shaqo ku leh. Marka hadda h1 ka aan run gareynay waa tan. H1 kan waa badin doonaa, h6 iyo h2 iyo waa ka dhigi doonaa. H2 markaa dhaho, isna waxaa dhihi doonaa first website. First website-kan isoo koobiyey, Control C, inta ken, Control V ku dheh. Kadibna waxaa dhihi doonaa waxaa la dhaho h3, kadibna Control V, inta imow, h4, h4, Control V, h5, Control V, h6. Marka headingka waa h1 ilaa h6. Waxaan ugu weynaa dhahan h1, waxaan ugu yar h2, may, h6 aa ugu yar, h1 aan ugu weyn. Sababta loo dhahay waxaa waaye 1 aa ugu horeyso, 6 aan ugu yar. Sababta loo dhahay waxaa waaye adigo naftirkaa kaalinta koowaad iyo kaalinta lixaad, kaalinta koowaad aa rabtaa, saas darteed u kala weyn tahay 1 iyo 2 iyo 3. 1 aa ugu weyn, 2 waa ku xig, 3, 6 aa ugu yar. 7 wax la dhahay ma jiro. 7 haddaa u baahnaan, haddaa is dhihi karto 6 wax ka yar aa u baahanaya, waxaa isticmaali doontaa paragraph, waan arki doonaa. Marka h1 waa aragnay, far waaweyn waaye. 2 iyo 3 iyo 4 iyo 6 na waa arkaynaa farqiga u dhexeeyo. Marka lix xaba waxaa u baahanaa oo first website, waa fiirinayna resultigeena. Okay, resultigeena waa kan. H6 waa kan, no, kan waa h5, kana waa h3, kan waa h, no, Kan waa h3, kan waa h4, h5, may h1, h2, h3, h4, h5, h6. Marka dhammaan first website-ka qoraalada ujeedid wax kala weyneynaya waa tagga isticmaalno ah h1 dhammaantooda. Marka haddaa u baahan tahay h maaragtay six wax ka yar, paragraph isticmaali doontaa. Marka headingka intaanay ka kooban yihiin waa fahanteen amleyna. Intaan waxaa sameynaynaa marka headinga markaan kasoo tagno, paragraph isticmaali doonaa, tag amba p tag. P tag markaa qorano, waxaa qoran doonaa waxaa lorem. Waxa la dhaho lorem waxaa la dhahaa qoraal iska diyaarsan. Website dhanaa jiro oo lorem ipsum la dhaho, qoraal iska diyaarsanaa jiro, qoraalo ku siinaa. Markaa qoraal iyo ma arkino aadan haysan documenti sax ah, qoraal oo fake ah aan la turjumi karin, waa boos celis bis. Waxaa dhihi doonaa lorem 20, wuxuu kusiin doonaa 20 erey jida. Kan waa erey, kana waa erey, kana waa erey, xaraf kuma dhigayaa. 20 erey kusiin doonaa. Mar walba space uu bilaabanayo waa erey. Okay, waxaa dhahnay paragraph, waxaa dhex gelinay lorem 20, 20 erey si waay. Marka waa arkaynaa paragraphka. Paragraphkina waa kan, paragraphka 20 ka xabo waa kan. Kan waa h6, h5, 4, 3, 2, 1 ujeeda. Kana waa paragraphkeena isticmaalayna. Okay, intaa hadda waxaan ku haysanaa waxa la dhaho paragraph iyo waxa la dhaho heading oo h1 ilaa h6. Paragraphka xoogaa yar ka shaqeynaynaa oo dul istaagaynaa. Kuwaa naftirkooda waa u isticmaali kartaa. Haddaa u baahanahay farteedan loremka inay farta kale ka waaweyn tahay, waxaa isticmaali doonaa tag loo yaqaano p oo looga soo gaabiyo bold. P tag markaa dhaho, kadibna gudihiisa waxaa dhex gelin doonaa loremka. P-dan waxaa laga soo gaabiyo bold sida caadiga ah. Marka p aa la isticmaalaa. Marka waa arkaynaa p markaa isticmaala, saa ujeedid xoogaa waa soo dhaweynaa zoomka hadduu yar yahay. Loremkan iyo ipsum ujeedaa way kala duwan yihiin xoogaa, loremka waaweyn. Marka sababta u isticmaalay waa waxaa u isticmaalay waa p tag oo ah p-dan waa p for pen. P for pen hadday tahay waa paragraph tag, p for bookna waa bold tag. Marka haddaan u baahanahay p-daas amba dollar miya, kan dollarkan ay soo qabo, control x dheh. Isna waxaa dhex gelin doonaa tag loo yaqaano i oo laga soo gaabiyo italic. Asna inta saan dheh, mujida hadda soo dhaweey. Lorem far waaweyn waa, ipsum waa sida normalka ay ahaan jirtay, dollarna waa far xoogaa jiif jiif, styleka farteeda waa. Marka fartan italiga laa markay saan u jiifjiif u tahay, markay saan tahayna waa bold. Marka paragraphkaaga ay shaqo ku leedahay, haddaa midda koowaad rabto inaad waaweyn ka dhigato, haddaa rabto maaragtay sideeda inaad ku wadato. Marka si maaragtay option walba aragtay inaad ka samayn karto waa muhiimadda bes. Okay, hadda waxaan rajeynaya in la fahmay. Kan italiga u isticmaalay, kan waxaa u isticmaalay bold, waxayna ku dhex jiraan paragraph. Okay, waxaa u baahanayaa break inaan sameeyo. Meesha hadda aa ujeedid inta inaan break ka dhaho, lineka hoose usoo rido. Waxaa rabaa inuu laba sadar ka dhigo. Waa fiirinaynaa marka. Ujeeda weli hal sadar waayo. Laba sadar waxaa ka dhigi karo tagga loo yaqaano, weli ayagoo halka sadar anoon soo degin, tagga loo yaqaano pr. Wuxuu ka dhigi doonaa waxa la dhaho laba sadar. Pr waxaa laga soo gaabay waa break. Marka haddaa resultiga fiirino, ujeeda qaybtan iyo qaybtan uu ka dhigayaa, ujeeda. Marka pr taggan waxaa loo yaqaanaa oo break tag. Waxaa kaloo jira asna tag kale oo la pre oo pre ah. Asna wuxuu qabtaa break uu sameeyaa naftirkiisa. Waa arkaynaa farqiga udhexeeya. Hadda kan linekan waxaa ka dhex geliyey pr, waa iisoo degay anoon kan soo dejinin waayo. Okay, haddaa rabo marka inaan inta ka dejiyo, maadaama kan aan isticmaalin, waxaa rabaa inaan line soo dejiyo anoon kan mar labaad isticmaalin. Intaa imaan doonaa, intaa soo dhihi doonaa, kadibna control save dheh. Inta imow. Marka resultiga arkayna. Resultiga markaa fiirino, weli laba line waayo, laba line waayo. Meeshii pr ay joogtay bis uu soo riday, mar labaad ma soo ridi karo. Okay, mar labaad ma soo ridi karo. Taas waxaa ugu maxay ugu bixaynaa baahidaas? Intaa imaaneynaa, waxaa qoran doonaa tag loo yaqaano pre. Pre taggan haddaa ku qoro tusaale ahaan lorem 10 markaa dhaho, control save dheh, aa inta imaado, ujeeda lorem 10-aa dhahay, intaa imaado, ujeeda pre saa intaanu ka dhigay. Marka pre farqiga udhexeeya waxaa waaye, markaa inta imaado lorem ipsum dollar mokan, enter haddaa soo dhaho, enter soo dhahaa isna. Fiiri, ujeeda hoosaan usoo riday. Kan isku sadar ma aha, uu soo riday. Okay, haddaa ku socdo haddana inta imaado, enter soo dhaho, Haddaan inta daa imaado, enter soo dhaho, waxaa ka dhigma kow, labo, saddex, afar sadaraa ka dhigay, afar sadaraa ka dhigay, afar. Inta waxaa u baahan tahay pre intaadan dhihin paragraph inaan u samaysayaa. Waxaa dhihi doonaa p tag, p taggan paragraphkan soo xir, inta kasoo xir, hoos pre hoosteeda kasoo xir. Waxaa kasoo xiri doonaa meeshan Control V, ujeedaa. Marka waxaa rabnaa in noogu dhigo kow, labo, saddex, afartaas sadar inoo ku dhigaa u baahannahay. Farqiga br kan udhexeeya iyo pre farqiga udhexeeya arki doonaa. Okay, marka hadda igey, marka refresh dheh, ujeeda sadar iga dhiga, wuxuu iga dhigay kow sadar, labo, saddex, afar sadar uga dhiga. Afar sadar ma ii tahay? Ujeeda, kow, labo, saddex, afar. Mar walba haddii hal erey ka mid ah hoos usoo dejiyo, tusaalaha calaamadda calaamta cajabka, calaamadda calaam su-aalka, haddaa hoos usoo dhigo, aa inta imaado, ujeeda, calaam su-aalka intoo dhiga, qaybta hoos soo dhiga. Mar walba enter dhahdo, hoos uu ku imaanaa. Marka laakiin waxaa u baahan tahay in ay ku dhex jiraan qoraalkaaga tagga loo yaqaano pre inuu ku dhex jiro u baahan tahay. Okay, mar walba ma isticmaalaysid. Open tag iyo close tag uu leeyahay, intuu kasoo furmaa, meeshuu ka xirmaayo, dhammaan inta qoraal ku jiro mar walba enter dhahdo hoos usoo dejinaa. Laakiin kan waa open tag, close tag ma lahan. Close tag ma lahan waxaa ka wadaa in tagga saa la dhaho, meeshaan oo p da uu soo xirayo oo br la dhaho, taas oo kale ma lahan, close tag ma lahan. Kaliya wuxuu leeyahay waxa la dhaho open tag, ma fahantay? Kana wuxuu leeyahay open iyo close uu leeyahay, sida kuwaan oo kale waa bodyga HTML-ka, p-dan, h1, h6, waxaas oo dhan iyo paragraphka waa open tag iyo close tag. Hadda waxaa rajeynaya inaa fahanteen qaybtan oo ah fontiska. Fontiska waxay isugu jiraan headingka iyo paragraph isugu jiraan. Okay, hadda ta waxaa u isticmaala waa h1. Haddaan muraajaceyno, kan waa h2, kan waa h3, kana waa h4, kana waa h5, kana waa h6. Kan waxaa u isticmaalay paragraph. Paragraphka u isticmaalay fartan ugu horreeya xoogaa way ka weyn tahay farta kale. Tag waxaa dhex gelin loo p oo bold laga soo gaabiyo. Kan xoogaa jiif jiif oo farta kale ay ku duwan tahay. Isna waxaa u isticmaalay tagga loo yaqaano i oo laga soo gaabiyo i oo maxay ahayd loo yaqaano italic. Okay, kana waxaa u isticmaalnay waxa loo paragraph. Paragraphka waxaa sii dhex gelinay pre, waxa loo pre laga soo gaabiyo, tag loo yaqaano pre. Sababta pre loo isticmaalana waxaa waa enter mar walba hadaa dhaha enter kuusoo dhaha, laakiin kan mar walba enter u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad br kan soo celiso. Mar walba haddaa br kan meel kala geliyo, enter oo ii sameynaa anoon enter inta ka dhihin, ujeedaa. Marka intaas waa fahanteen aan umaleynaa. Marka waxaa sameyneynaa qaybta mediaha galaynaa, ayadoo intaan noo qoran aan rabnaa in sawiro aan soo gelino, video aan soo gelino, sidoo kale cod aan soo gelino. Okay, saa usoo gelino, inta imow. Mar walba ha ka dhex bixin bodyga. Haddaa mar bodyga ka dhex baxdo, code makuu qormaayo iyo HTML-ka. Inta imow, kadibna enter soo dheh. Marka enter soo dhaho, weli hoos imow. Meesha waxaa dhex gelin doonaa tag loo yaqaano img oo sabab u lahaa in sawir lasoo geliyo. Waxaan dhihi doonaa img. Img markaan dhaho, amba waxaan dhihi doonaa tag caadi ii fur. Img markaan dhaho, iisoo xir. Marka img aa dhahay, img sida saa ujeedo waxa laga soo gaabiyo waa image. Wuxuu u baahan yahay in sawir aa soo geliyo. Muhiimadda sawirka aa soo gelinayo dhowr waxyaabood aa u baahanahay. In sawir aa haysto marka hore oo laptopkayga ku jiro, in sawirka hawada uu saaran yahay. Tusaale ahaan waa soo heli karnaa. Tusaale ahaan markaan inta galo oo aan inta ku dhufto, ku qoro images. Images markaan ku qoro, inta gal, meesha images gal. Sawirka anaan soo dejin aan rabaa in maaragtay soo helo. Kan ku dhufo. Inta noo wareeganayo waa ka soconayna. Okay, waxaa sameyneynaa marka waxaa u baahan inaan sawir soo gelino. Sawir saa usoo geliso, laba mid aa kusoo gelin kartaa: inuu hawada saaran yahay, inuu computerka ku jirto. Inuu computerka ku jiro, waxaa u baahan tahay in folderka aa ku shaqeynaysa dhex geliso, kadibna shaqada aa meesha ka wadato. Okay, hadda folderkeena waxaa ku jira index file bis aa ku jira, image kuma jiro, codna kuma jiro, muuqaalna kuma jiro. Waxaasoo dhan u baahana waan soo gelin doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa habkan aan soo hawada saaray inaan heli karno. Saa u helno, waxaa dhihinaa right click dheh. Right click markaa dhahno, waxaa dhihi doonaa copy image, copy image address, copy image, copy image. Okay, waxaan usoo laaban doonaa meeshaan. Waxaa u baahan tahay marka image tag markaa sameynaysa image usoo hesho, waxaa jira attribute oo kaa caawinaya inaa image ka hesho. Attribute-kaas waxaa loo yaqaanaa src. Src markaa dhahdo kadib waxaa dhihi doontaa equal, labadaas dhibic asaa kugu daraayo, labada dhibco u baahan tahay. Marka intaa waxaa la gelinto src waxaa laga soo gaabiyo waxaa la waa source, waa isha maaragta laga soo helayo, laga soo xiganayo. Tusaalahaan sawirka intuu yaalaa, Markaad sawirkaa soo koobiyeyso, Control V ku dheh, Control V. No, soo koobiyeysa. Right click, copy image address, copy image address aa dhaha, Control V ku dheh. Ujeedaa? Control save. Ujeedaa? Marka waxaa sameeyey image https media stock hebelo oo ku jira .com, meeshaas kusii yeelaasaan. Waa sawir hawada saaran aa soo xiganaya. Okay, marka waa run gareyneynaa, waa arkaynaa inuu sawirka noo soo geliyo. Ujeedaa? Sawirka waa kan, hadda waa noo soo geliyey. Waa sawir hawada yaalo. Saa kusoo gelina waxaa waaye asoo hawada yaalo anaga soo dejina. Waxaa dhahan right click. Right click markaa dhaanay, waxaa sameynay waxa la dhaho copy image address aa dhaanay. Okay, sawirka haddaan rabno inaad degsano, kadibna caadi usoo akrino, waxaa sameyn karnaa save as aa dhigi karnaa. Save as markaa dhahno, ama screenshot sida loo qaado waa taqaaniin, inaad screenshot ka qaadaan sawir meel laptopkan ka mid ah, kadibna aad dhex dhigataan folderka aad ku shaqeynaysiin, ama caadi usoo degso. Hadda desktopka u yaalaa, index 3 waaye folderka aan ku shaqeynayo. Image namekan, file nameka waa dheeryahay, ma rabno magacaas. Waxaa dhigayaa tusaalahaan image bis, image u bixi, kadibna save noo dheh. Save aa dhahne. Waxaa sameyneynaa marka codekeena u laabo. Kan ma rabno waxaa tirada badan meesha ma jeedaa? Codekeena, folderkeena wuxuu kusoo daray, folderkeena waa kan. Waxaa ku jira file index loo iyo image .jpg a ku jira. Waxaa dhihi doonaa waxa la dhaho image. Image markaa dhahno dot, extensionada way kala duwan yihiin. PNG aa jiro, waa soo maqasheen, JPG aa jiro, SVG aa jiro, way badan yihiin extensionada. Okay, waa save gareyneynaa. Markaa save gareyno, kadibna inta u laabo. Markaa inta u laabto, automatic waa kan sawirkeyga. Ujeedaa? Midka hawada ma hayaa, midka hawada linkigiis waa iska tiri. Midkeyga aa soo degsada, magaca ku qortaa ku sameeyey. Haddaa image one dhaho, inta ma arkayo. Fiiri ah, ujeedaa? Ma arkayo image kuu baxay ilan magaca a kala duwan. Fiiri, magacan image one aa dhahay, kana waa image bis, oneka iga tir. Markaa save gareeyo, inta usoo laabo, kadib sawirkeyga waa kan. Ujeedaa? Waxaa u baahanayaa marka img tag waa helay. Horta hore waxaa ka hormarinaa inta waxa loo yaqaano tag loo yaqaano h1. H1 kaas waxaa dhihi doonaa "This is image", kani waa sawir. "This is image", kani waa sawir aa dhaanimo. H1 waxaa ka hormarina imagekeen. Ujeedaa? "This is image." Kuwaasna waa paragraphki iyo h1adii iyo h6ki iyo kana waa h1, sawiraa soo gelina. Waxaa u baahanahay sidoo kale video. Video asna u baahannahay. Videoga habkaan oo kale kusoo gelinaynaa. Marka hore waxaa u baahannahay h1. H1 markaa dhahno, waxaa dhihi doonaa "This is video". Video, "This is video" aa dhahay. This video markaa dhaho, waxaa u baahannahay tag loo yaqaano video, saa video usoo gashto. Tag video markaa dhaho, tag loo yaqaano video, waxaa dhihi doonaa video. Video markaa dhaho, video. Okay, video markaa dhaho, video waxaa u baahannahay asna waa open tag iyo close tag waayo. Marka waxaa dhihi doonaa videogeena hadhow markaa enter inta enter soo dhacdo, inta ku qorato waxaa la dhaho source, waa saas, waa kusoo heli karnaa. Ma rabna. Marka waxaa kusoo helaynaa shortcut. Intaan uma baahni, iga xir. Gudihiis gal videoga asna fiiri. Videoga waxaa u baahan tahay hadda, maadaama image tag aa isticmaal, video tag haddana isticmaaloynaa. Videoga sawirka waxaa dhihin src aa u baahan tahay saa usoo heshay. Videogana waa lamid, src attribute la dhahaa u baahan tahay saa video usoo hesho. Marka hadda video ma haysano. Waxaa tegaynaa desktopkeena, index two-gan gal. Waxa inta waxaa ku jiro waxaa loo muuqaal ama video, iyo sidoo kale waxaa kaloo ku jira waxaa loo cod ama song. Okay, labadana soo koobiyeysanaa, Control C. Markaa soo koobiyeysto, waxaa tagi doonaa folderkii hadda aan ku shaqeynayo, index three-ga. Index three marka gudihiis gal, waxaa ku dhex jira imagekii hadda iyo filekeena ku jira. Waxaa dhex gashan doonaa codkii iyo videogii aan ku save gareyn doonaa. Hadda cod videoga waa kan, codka waa kan ama heesta. Okay, maadaama aan labadaba ii dhimayn aan sameyn rabo, marka waxaa sameynayaa qofka hadda fahmay videoga, qofka hadda fahmay sida sawirka loo soo geliyo videoga, automatic wuu fahansan yahay. Waxaa dhihi doonaa waxa loo src. Src markaa dhahno, src videoga magaca u bixinay waxaa waaye muuqaal.mp4. mp4 waxaa iska leh muuqaalada, mp3 waxaa iska leh heesaha, PNG iyo JPG, SVG iyo kuwaasna sawirada halbeegooda waa extensionkooda. Waxaa dhihi doonaa muuqaal Aa iigu qoran muuqaal.mp4, ujeedaa? Okay, hadda muuqaalkaas rabnaa inaan aragno. Muuqaalkaas aan aragno, run garee, ujeedaa? Muuqaalka hadda waa kan, waa video screen recording haddaa duubay. Marka videoga laakiin ma play gareysmaayo, mana la pause gareyn karo, mana soconaa. Waa sida sawir caadi, ma jeedaa? Sawirkan samaysnaamaan. Marka si loo play gareeyo oo maaragtay la daari karo, loo damin karo, waxaa u baahan nahay attribute asna loo yaqaano controls. Controls waa ka attribute-kaas u baahannahay. Controls intaan bis waxay iga caawinaya in videoga play la dhaho, sidoo kale pause la dhaho, 10 second oo la dhaho next and back lasoo dhaho, 10-ka second full screen laga dhigo, waxaas inuu kaa caawinaa. Marka inta ku dhufo, waa arkaynaa. Amba inta aanan ku dhufan, inta imow, extensionka isticmaal, open live server dheh, kadibna kor u wad. Waa ka muuqaalka, ma jeedaa? Haddaa xariiqintan iyo dhibcaan waxaan dhama lahayn, markaa ku dhufatid videoga waa play gareys, ma jeedaa? Deh, full screen aa ka dhigay. Cod maadaama video uusan lahayn cod, waa gaabin karaa, waa dheereyn karaa. Hadda cod mau lahaabo, laakiin hadduu lahaan lahaa waa ma jeedaa? Video waa kan. Sidoo kale qofka wuu la degi karaa, ma jeedaa? Play speedka wuu kordhin karaa, picture ka qaadan karaa. Waa video la maamuli karo, ma jeedaa? Play u dhahmay. Okay, maxaa sameynaa hadda videoga? Waxaa sameynay keliya waxaa isticmaalay tag video loo yaqaano src aa dhaanay. Meesha src waxaa waa source in lasoo helo magaciisa muuqaal dot hebel hebel aa dhahnay .mp4, kadibna waxaa raacinay controls in la maamulo. Okay, hadda waa haysanaa cod, sidoo kale sawir waa haysanaa, headingka waa fahanay, paragraph waa fahanay, formatting oo dhan waa fahanay oo farta ah. Waxaa u baahanaa marka in aadana sameyno waxaa la dhaho audio, codka. Haddaa fahantay sawirka, haddaa fahantay video, weliba gaar ahaan video haddaa si fiican u fahantay, codkana waa fahmayo. Waxaa dhihi doonaa kana waa "this is audio", cod aan dhehaynaa. Okay, H1 aan u isticmaalaya, ada waxaad isticmaali kartaa H3 iyo H5, laakiin si ciwaan ahaan ugu noqoto far waaweyn waaye. Waxaa u baahannaha marka tag loo yaqaano audio. Ilan tag video aa isticmaaleyni, tag waxaa isticmaaleyni laho image, img aa isticmaaleyni. Okay, audio asna waa open tag iyo close tag. Video naftirkeeda close tag u sameey. Hab mararka qaar loo soo geliyaa jirto, laakiin waxaa isticmaalaya saan u isticmaala xariiqintan. Marka inta waxaa u baahannahay, maadaama audio tag aa sameeyey, in lasoo helo. Waxaa iga saacida attribute. Attributekaas magaciisa, attributekaas waxaa la dhahaa src. Src markaa dhaho, waxaa u baahanahay meesha uu yaalo inaan sheego, kadibna magaciisa sheego. Isku meela yaalaa ma oo filekan majeedaa, index.html iyo muuqaalka song ay ku qorantahay ama muuqaalkan iyo sawirka isku wada meela yaalaan. Haddii folder kale uu ku jiri lahaa, aa sheegi lahaa folder hebel uu ku jiraa, kadibna magaciisa saasaa lahaan lahaa. Okay, hadda maadaama isku meel ay yaalaan, keliya waxaa u baahanahay magaciisa. Magaca waxaa noo yahay song.mp3, majeedaa? Okay, song.mp3. Marka right click dheh, open live server dheh. Open live server markaa dhaho, saan u wad, majeedaa? Aw, this is song oo h3 ah, this is audio oo h1 ah ay ugu jiro, laakiin cod ma haysti. This audio maan dhahay, this is dheh. Okay, this is audio. Marka fiiri, codka ma haysti, mujeedaa? Sawirka waxna way soo muuqdaan, laakiin inta waxaa ugu qoran "this is audio". Codki aawo? Marka in codka play lahaa loo baahan maho. Si play loo dhaho, ayadana waxaa u baahan tahay sidii videoga camal waaye, attribute loo yaqaano controls, jeeda? Controls aa raaciyo, control save dheh. Markaa save gareeyo, usoo laabo. Marka inta kor u wad, mujeedaa? Codki waa kan. Play dheh. Marka codka waa arkaynaa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Waa la pause gareyn karaa, majeedaa? Daqiiqadaha soconaa waa arki kartaa, waa bitin kartaa, majeedaa? Meesha hartaa geysan kartaa. Inta daa dhahdo waa la degi kartaa. Sidoo kale codka, majeedaa? Waa xiri kartaa, waa dheereyn kartaa, waa gaabin kartaa, majeedaa? Okay, marka maanta waxaa baranay abdulmarno. Maanta waxaan baranay marka hore kor kasoo bilaaw formatting farta H1 ilaa H6. H1 ilaa H6 aa baranay oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ah. Sidoo kale waxaa baranay paragraph. Paragraphka waxaa kasii baranay ereyo ka mid ah in aan ka dhigi karno bold, ayadana inaan boldkooda dhigi karno oo fartan buurbuuran ah, in italic midaan qulqulaaca u isticmaali karno. Waxaa baranay sidoo kale break in la sameeyo, in linekan laga soo dego oo linekan laga soo dego oo aa u isticmaala b.
Br tag. Sidoo kale waxaa kaloo sameynay paragraph kale, asna dhowr sadar ka kooban la soo degayo, oo asna u isticmaalay paragraph tag aa u isticmaalay. Kadib waxaa dhex gelinay pre oo pre ah. Wuxuu iga caawinaa in line mar walba aad degi karo anoona qorin br, anoona br qorin amba waxaas aan ka welwelin, mar walba inaan soo degi karo. Okay, markaan intaas fahanay oo formattingka fahanay, waxaa sameynay h1, waxaa ku qornay "this is image", waxaa soo wadnaa waa image. Kadibna img tag aa isticmaalnay, kadibna src aa dhaanay, sawirka meeshuu yaala kasoo xignay, labaha baan kusoo gelinay asoo internetka saaran iyo sidoo kale asoo maxay folderkeena ku jira. Sawirka waa soo helnay. Kadib waxaa isticmaalay h1 kale, waxaa dhahan "this is video", videogiyaa soo helnay. Video waa play gareyn karnaa, waa pause gareyn karnaa, full screen aa ka dhigi karnaa, waa yareyn karnaa, ujeedaa. Okay, kor usii soco. Kadib waxaa dhahan "this is audio", kani waa audio, audio waa soo helnay.
Happy birthday to
In cod lasoo heli karo, maaragtay, qofka uu play dhigi karo, in codka uu gaabin karo, in maaragtay uu kordhin karo codka meesha uu gaarayo, daqiiqadaha uu soconayo inuu arki karo, waxaasoo dhan aan aragnay. Marka maanta waxaan baranay HTML format, iyo sidoo kale waxaan baranay HTML media. Waxa la dhaho media waxaa waaye in sawir aad soo gelin karto, in muuqaal aad soo gelin karto iyo in cod aad soo gelin karto. Hadda waxaan rajeynaya inaad fahantay oo dhammaantood aad maaragtay sameyn karto, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.